7 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gantaal lagu dhuftay dooni ay saarnaayeen dadkan, kuwaas oo ka agdhowaaday markabka MV Lutuf la yidhaahdo oo qalabka uu saaran yahay dowladda Turkiga, kooxda burcadbadeeduna ay ku haystaan xeebaha gobolka Nugaaleed ee Puntland. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka sheegaya in raggan ay ahaayeen kuwa hubaysan, welibana ay doonayeen inay gudaha markabka galaan, caawiyaan raggan gudaha markabka ku sugan ee kooxda burcadbadeedda ah. Sidoo kale Puntland maxay ka tiri duqeyntan dhacday? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa xoga isku sidkan oo ka hadli doona dhacdadan. Janalka hadaad ku cusub tahay kusoo bir oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Laagna saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee daneynaya inay daawadaan muuqaalkan. Qaybta commentigana wixii fikra amba aragtiya ayaad nagu reebi kartaa. Ilaa dad gaaraya 7 ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii la beegsaday, sida la xaqiijinayo, dooni raggan ay saarnaayeen oo ku dhowaatay markabkan MV Lutuf la yidhaahdo oo calanka Cameroon uu ka babanayay, kooxda burcadbadeeduna ay ku haystaan xeebaha gobolka Nugaal, dowladda Turkigana uu markabkan u saaran yihiin qalab muhiim ah oo ay ugu talagashay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ee la doonayo, qorshihiisna uu ka socdo dhismihiisa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa daraaddeed go'doon culus ayaa saaran markabkan MV Lutuf la yidhaahdo. Waxaa ku sugan aagaarka markabkan maraakiib dagaal oo Turkidu ay leeyihiin. Sidoo kalena qeybta sare waxaa kala socda dhaqdhaqaaqa markabkan diyaarado la sheegay inay drone yihiin, laakiin halka gantaalada laga soo tuurayo ee duqeymaha laga fulinayo waa maraakiibtan dagaal ee markabka MV Lutuf ka agdhow. Sidoo kale go'doonkan wuxuu si weyn u saameeyey kooxda burcadbadeeda ah, kuwaasi oo dhowr jeer isku dayey inay raggan kooxda burcadbadeed ka tirsan ee ka maqan amba aan saarnayn markabkan ee dibad joogga ah inay u yimaadaan gudaha markabkan ay soo galaan. Waa loo diiday gebi ahaanba, gargaar weliba oo ay heli kareen, haba ha noqoto biyo amba cunto, waa laga jaray, iyo sidoo kale rag kale inay dibadda kaga yimaadaan. Dhowr duqeymo ayaa dhacay, gantaalo ayaa lala beegsaday dhowr doon oo isku dayday inay gurmad ahaan u yimaadaan kooxdan gudaha markabka ku jirta. Laakiin waa khasaarihii ugu badnaa duqeyntan hadda dhacday. 7 ruux ayaa geeriyootay, tiradii ugu badnayd duqeymihii hore waxay ahaayeen ilaa 4 ruux. Sidoo kale tiro 2 ruuxa ayaan xogta ku helaynaa inay dhaawacmeen oo tirada khasaaraha ilaa 9 ruux gaaraysa. Turkigu waxa ay markaasi leeyihiin howlgalkan waa mid culus oo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa socda, lana doonayo in macnaha la beegsado kooxdan. Macluumaad iskhilaafsan ayaa jira. Waxaa jira ila sheegaya in kooxdan la beegsaday sagaalka ruux gaaraya inay hubeysnaayeen, welibana gudaha markabka ay rabeen inay galaan si ay u caawiyaan kooxdan go'doonka meeshaasi ku ah. Sidoo kale Puntland oo kale waxay leedahay waxay ahaayeen kalluumaysato oo si gaar ah loo beegsaday. Sidoo kale way jiraan warar sheegaya in Puntland ay arrimaha socda wax ka og tahay amba ay ku lug leedahay, oo xitaa ragga la beegsanayo ee markabka haysta inay ka tirsan yihiin amba ka mid yihiin askarta ciidanka badda ee Puntland. Waxaa jira dadku eedeynaya, inkastoo aan ilaa iyo hadda aanan haynin annaga ahaan xogta rasmiga ah iyo inay wax ka jiraan warkan la faafinayo. Puntland ilaa iyo hadda iyaduna ma aysan soo saarin dhacdooyin ay kaga hadlayso in ragga la beegsanayo amba la dilayo in askarteeda ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale duqeymaha la fulinayo cidda fulinaysa ayay dood badan ka taagan tahay. Waxaa jirta in la leeyahay hay-adda la socodka nabadgelyada badda sida guud macnaha u kontaroosha badqabka maraakiibta halkaas isticmaalaysa inay oo kooxda burcadbadeed sida weyn ula dagaalanta inay ka dambeeyaan.
Sidoo kale waxaa jira ila kale sheegaya in maraakiibta dagaal ee taagan goob aanan ka fogeyn markabkan MV Lutuf la yidhaahdo oo Turkidu ay leeyihiin inay fulinayaan duqeymahan socda, gantaalada lala beegsanayo kooxdan. Marka wax badan ayaa isku sidkan, wax badan ayaa markaasi isdacal haysta, iyada oo dad badan ay leeyihiin ilaa hadda waan ku jahwareersanahay sida ay wax u socdaan. Lakiin wuxuusan shaki ku jirin in markabka la haysto, calanka Kaamiro uu ka babanayo, Turkida qalab uu u siday, koox burcabeed ay haystaan, xeebaha gobolka Nugaaleed ay ku sugan yihiin, Puntland ay markaasi iyada lafteedu ay si weyn ay u diidan tahay. Markaad eegtid howlgalladan socda, mana kuna faraxsana, sababtoo ah Puntland iyo dowladda Soomaaliya amba dowladda federaalka ah ee Muqdisho, maadaama ay ishaystaan arrimaha siyaasadda, Turkiga iyo Soomaaliyana xiriirkooda uu aad u wanaagsan yahay sanadooyinkii lasoo dhaafay, arrintaas ayay ku xumeen ahaan iyaduna aysan daacad kaga ahayn howlgalkan socda iyo weliba markabkan la haysto inay macnaha fududeyso oo ugu yaraan xitaa howlgalkan ay qayb ka noqoto. Ciidankii badda ee Puntland wax dhaqdhaqaaqa ma aysan sameynayaan, inkastoo iyaga laftooda lagu eedeynayo inay arrintaani ku lug leeyihiin. Arrimahaas ayaa cusub. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaleen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee ka soo kordha markabkan MV Lutuf la yidhaahdo ee lagu haysto gobolka Nugaal.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino, senatorkeena, agaasimayaasha guud, PS-yada, agaasimayaasha hay-adaha dowladda ka socda, PS ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee lasoo dhaafay. Excellency ra-iisul wasaare, halkan hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay, maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jimcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra-iisul wasaare, in si selfless ah oo dan la-aan aho qofka uusan degdeg ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynaynin. Markaa aragtid 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayeen, ayagoo ku tartamaayo 7 o'clock in the morning. Dadka soo gala shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanayaan. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsi ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada uu geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa. Wasaarad kastaba sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, maalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo, ra-iisul wasaare, xukuumadda nagu xigto Ay nagaga faa'iidaysan doonta qaabka aan u consolidate garaynay waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada. Si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa kasoo baxday awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo hadda ka bacdi dalka iyo dibaddiisa aanan dadna laga keeni doonin. Excellency, waxaa sidoo kaleento aan hadda soo gabagabayn doonaa oo shaqadii tarjumaadeeda kan oo dhan mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir. Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaloo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadana lagu soo bandhigi doonaa. Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirinoo hay-adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay maadaama aan ayaga u qabanaynay inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin guud ayaan dalka ka siin doonaa afartii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan. Ra-iisul
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah Oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan, aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto.